Sariiraha ICU-da ama intensive care unitka inay yihiin 150, inay yihiin sariiruhu inay yihiin 150. Waan ka xumahay, sariirahoo dhan waa 150. Intensive care unitku waxa weeye 20 keliya. 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaalla oo u baahan teendhooyin yaalla in loo dhiso looma dhisin. Wakhtigii ay Soomaaliya karoonaha lagu arko la joojiyo, Maaristii hore ahayd sanadkii hore, wixii la soo dhigay waxba laguma soo darin. Bal horta ogaada. Kow, teendhooyinka waa yaallin, sariirihii 50-kaha waa yaallin, ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay. Ventilatorsku waa 25, inta badanna waa lagu dhintaa. Isbitaalka waxaa loo bixiyey rugta geerida, qof la geeyo ka soo noqday waa yaryahay Martiini. Staffku waa 201 qof, toddoba dhakhtar oo specialist ah baa ku jira, 48na dhakhaatiir GP ah ama general practitioner weeyaan. Shaqaalaha dowladdu waxay mushahar siisaa 36 qof oo ah min 150. Labadaa 101daas inta kale hay'ada caalamiga bixiya lacagtooda. Mushkiladda ugu weyn oo ka jirta isbitaalka, mushkilado badan baa jira, laakiin tan ugu weyn waxa weeye sariiraha ICU-da iyo oxygen la'aanta. Waxay gaadheen sharikadaha qaarkood oo oxygenka soo saara halkii haan $650 inay ka siiyaan, $650. Annaguna 18, 20 baanu ku gadanaa haantii, waad ogtihiin haanta lagu karsado muxuu ahaa cunnada. Laba sharikadood oo keliya ayaa yabaha ku deeqday. In fact, Hormood 200, 2,500 oo haamood bay bixisay. Problemku waxa weeye haantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya. Dahabshiil waxay ballan qaaday mashiinno cusub oo ah kuwa sameeya oxygenka. Intii 11kii marka anugu joogay weli lama helin, hadday hadda keentay ma aqaan. Waxaa nasiib darro ah, hal mashiin buu soo gatay muxuu ahaa isbitaalku, Kenyuu ka soo gatay, $110,000 baa laga soo bixiyey, mana shaqeeyo, waa jaban yahay. Mashiin duuga ahaa oxygena. Haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan, $60,000 bay joogaan kuwa cusub. Kanna waxaa laga bixiyey 110,000. Waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas, waana jaban yahay. Sidii loo keenay lama isticmaalin, biraa ka maqan, waana duug. Lacagta laga bixiyana 110,000 weeye. Waxaa marka muuqata, waxaa kaloo iyaduna muhiima, hay'ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto, cid u xil saaran ma jirto. Wax emergency ah oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo. Measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray nafta bani aadamka ugu qaalisan. Walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kaiirin min alcaalamiin baa Ilahay yiri. Looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrintaa iyada ah oo aan ku soo koobayo qodobada tan: maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto ama dadka jiran ha noqoto ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee.
Waxaad kaloo ogtihiin hadda waxaa bilowday mawjadii saddexaad sida la sheegayo, UK ka bilowday. Cudurkani wuxuu sameeyaa gene mutation wax la yidhaahdo. Waa wax la yaab leh, xoolaha keliyuu ku dhici jiray. Ariga sambab baa loo yaqaanaa, geelana kud, bini aadanka kuma dhici jirin. Wuxuu sameeyey gene mutation, wuxuu bilaabay inuu dadka ku dhaco. Reer baadiyuhu, Ilaahay calaamaddiisa, sambabka markuu arigu ku dhaco, neefka dhintay bay qalaan, sambabkay ka bixiyaan, waa kidfaan, wax yaryar bay ka dhigaan, halkaasay ka geliyaan, xooluhu waa badbaadaan. Ayaka ayaa ka fiican dowladuhu say u dhaqmahayaan. Waa vaccine ha, waayo virus baa lagu dilaa, daawo kale ma leh, virus dhintay baa lagu dilaa. Dhaqaale xayirid, abaabul la'aan, ma maqlaysaa? Iyadoo dowladdu caalamka aysan u cidirsan, waa laga yaabaa wasaaraddu siday wasiiraddu u sheegaysay iyadu inay dadaal gaara samayso caalamka ay u cidirsatay, laakiin wasaaraddu kuma filla. Dowladda dhexe oo ugu sarreysaa iska leh arrintaa. Waxay ahayd in si aan kala har lahayn publicgana loo mobilize gareeyo, caalamkana loo dirsado. Maalan hadda kuwa ugu fiican oo hadda u horeeya vaccinada oo ay bixiyaan, xataa Ruushku bixiyo, waxaa la yidhaha Sputnik, 90% ka kor buu daaweeyaa wax. Mana aha RNA based maaha, waa vaccine caadiya sida AstraZeneca oo kale. Kuwan Maraykanku sameeyo oo Johnson and Johnson iyo Pfizer iyo annagu maba qaadan karno, RNA based weeye. RNA based waxa weeye waa geneticskaaga wax gelahaya weeye iyo DNA da. Guddoomiye iyo xildhibaano, runta markaan idiin sheego, arrinta COVID-19-ka oo ah cudur isbedbedelaya mar kasta oo mawjado ku imanaya, khatar weyn buu dalka ku hayaa. Dadaalkii loo baahnaana lama qaban, lama samayn. Wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyadda inaad qaadataan oo aanu la xisaabtanno executive branchiga dowladda weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weyn taa ha naga saaraato. Siyaasad bal aan faraha ka qaadno, ha noo dambayso siyaasaddu, laakiin nafta dadka aan badbaadino oo annagu aynu ku jirro. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadaya, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeennan waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigaayeen waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in ay noo soo dedejiyaan, ee heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihi. Kulanka saaka waxba ugama bedelan kulmadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka dee dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maanta insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19-ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena halakeeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodno aan leeyahay ajandaheena. Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof waa u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidankeenii hore.
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusa ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye, u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraayo saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amniga u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinayo. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaa leeyahay.
Annaga adigaa og, annaga ma og.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheen iyo saaxiibadeen ah.
Oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaado. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka meesha dee ma aha, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane, wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala, iska qaataan saaxiibaday, walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.